Aad iyo aad baan idin salaamnay reer Somaliland. Maanta waxaan joognaa meesha biyo guduud loola jiray. Xamse, maxaad ka leedahay?
War saaxiib, horta waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastay joogto aad baan idin salaamanaa. Salaan kadib, meesha aanu timirta ku cunanno maanta, timirta ku cunanno waa biyo guduud.
Waxa weeye meesha biyo guduud.
Haa.
Waa taa buuraheediyo ciidanka qaranka. Haye.
Marka waxaan leeyahay nimankii u watahaa waa reerdha hore isu soo lugoyseen, iminkana ha isu soo lugoynina. Reerkiina hore ugu waateen, hadda reerkiina ha ka waalnina. Xamsabciya weeye ninka idinla hadlaya, biyo guduud jooga, timir ku cunaya, waxaan kuuri qaranka u dhimanaya.
Qarankuna wuu soconaya ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Garowe. Sooma?
Haa, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Haa.
Haye.
Dee nimankii waa la'na.
Haye.
Ma garana.
Biyo guduud baa joogtaa dhe.
Haa, halkan waa tintay biyo guduud.
Haye.
Calankii tawxiidka waa ka babanay.
Ninkii magaca lahaa ree sheegi mayno, wallaahi bilaahi talaa waa guri dab buurta la sheegaa waa taa xaggaa weeye, ma garat? Dee waxaas waa lagu kala hadaaf, waa lagu kala hadaaf. Haye, waxaan leenahay dee ha soo lugoynada odayada.
Odayadii maalinta hor soo lugoy.
Aad iyo aad hooyaday meeday baa ka dhacday.
Maxaad leedahay?
Anigu horta aad iyo aad baan idin salaamayaa wixii reer Somaliland. Calankii tawxiidka lahaa maanta wuxuu ka babanayaa biyo guduud kowdhadii. Halkanna waxaanu soo marray iminka kormeer ku soo marray oo ka soo buufinay meeshii la odhan jiray Fiqi Fuliye, Dubqarax iyo Ardaa kowdhadee. Markaa calankii tawxiidka lahaabaa saa uga babanaya, ma garanaysaan? Aabbay hore ay soo lugoyseene, iminkana ay soo lugoynina. Horaa kabihiina uga yaacdeene, mar labaad ha ka yaacinina. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Guul, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Arkaale.
Waxa weeye meesha Fiqi Fuliye. Ciidanka.